Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromiya, deegaanka Qolaji ee barakacyaashu ay degan yihiin, halkaasoo Oromadu weerar xoogan ay soo qaaday, cashira laba iloobaanana halkaas loogu dhigay. Sidoo kale Fana ayaa weerar xoogan waxay kusoo qaaday caasimada labaad ee dowlad deegaanka Axmaarada, waxayna wararku sheegahayaan in ay xaafado kamid a ay gacan ay ku dhigeen. Shirka ka socda magaalada Jabuuti ee udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo Jabuuti muxuu yahay xaalkiisa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku garfayn doonaa hadduu Rabbi u idmo. Waxaa igala qayb qaadanhaya barnaamijka Captain Serious oo isha ku hayay. Captain, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay saaxiib.
Maalinta afraad waxay soo qaaday weerar xoogan. Wararku waxay sheegahayaan in maxaabiis aada u fara badan gacan lagaga dhigay, ayagana meeshii ay weerar ka soo qaadeen dib loogu celiyey, walow ciidamada dowladda deegaanka lagu amray in ay halkooda ayn dhaafin. Waxaana socday shir u dhexeeya labada maamul oo lagu dhedhexaadin hayay arrintan iyo shaqaqada meesha ka socota. Bal naga waran.
Colaado, Oromadu waxa weeye iyadoo xabad joojintii kumeelgaarhkeeda ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromiya ay sixideen ay taalo oo madaxdii federaalka iyo labada dowlad deegaan ee Adama shirka uu ka socdo, ayay waxa weeye saaka subaxnimo weerar kusoo qaadeen Qolaji, xeryaha qaxootiga iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan sida waxa weeye Likaale iyo Owshariif iyo waxa weye Heradiinta. Deegaanadaas oo dhan bay waxa weye weerar ku ekeeyeen, laakiin say moodayeen maysan noqonin. Waxay waxa weye iska caabin waxa weeye lama ilaawaan ah oo waxa weye fare waaweyn loogu dhigay ay kala kulmeen ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka iyo dadka reer miyiga ee deegaanada ku dhaqan ee Soomaalida ah. Marka waxa weye weerarkaasi muxuu ahaa, ciidamada Oromiya way u midaysnaayeen. Xataa waxa weye waxaa taageersanaa oo dabada ka riixayay ciidamada makalkanyaga dowladda federaalka Etoobiya ayaa taageersan. Etoobiya hadday waxa weye jin iyo Soomaalidu isqabtaan, Etoobiya waxay dowladda federaalka jinkaasay la safan tahay. Marka ciidamada waxa
weye ay u qabto Soomaalida.
Liyu Booliska waxa weeye Oromiya, maleeshiyaadka Oromiya, arbaa badanaagi, boolis federaalki, ciidamada militariga, Wixii oo dhan baa dagaalka soo galay.
wixii oo dhan baa dagaalka soo galay.
Arrintani waa arrin qorshaysan, waa arrin uu ka dambeeyay Abiy Axmed, waa arrin waxa weeye xisbiga BB iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada ay qabaan wey. Waayo xabad joojintii oo waxa weeye taagan oo ra-iisul wasaaruhu waxa weeye goobjoog ka yahay oo labada madaxweyne labada dowlad deegaan goobjoog ka yihiin, Oromiya inay ku dhiirato ay jabis waxa u saamaxaya waxay og yihiin madaxdooda ayaa waxa weeye faraysa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Oromiya Adama ku sugan ayaa waxay odhanaya weerarka qaada. Marka Oromiya yani waxa weye waa yaxaaskii dabada Dabada moolka ku ogaa.
dabada moolka og.
Etoobiya ayay waxa weye dabada ku ogtahay. Hadafkuna waxa weeye in Tuli Guuleed la qaatay deegaanada ma ahe in Jigjiga la qaato wey. Marka weerarada waxay kusoo qaadeen deegaanadaas muxuu ahaa xeryaha qaxootiga.
Shan goobood bay kasoo qaadan yaa la dhahay weerarkaas.
Haa, waxay kusoo qaadeen muxuu ahaa deegaanka Likaale, Aw Shariif iyo muxuu ahaa Heradiinta iyo Qolaji. Adu waxa weeye wadankaasoo dhan bay kusoo qaadeen.
Dagaal saf ballaaran.
Dagaal saf ballaarana, laakiin waxaa ka dhacay kabtay maaragtay baa ka dhacay.
Kabtay Maaragtay.
Oromo waan ognahay dad Soomaaliya la dagaalami kara ma aha. Oromadu waxay yacni la dhaqan yihiin dadkan Soomaalida u taqaana jareerta ama diil webi la dhaho. Oromadu waa dad qodota ah, dad waxa weeye xabadeed ma aha, dad dagaal ma aha, laakiin waxaa been u sheegaya kursiga federaalka maanta ay ku fadhiyaan.
Oo Abiy ku fadhiyo.
Haa.
Kabtan, waxaan arkahayay walow ay saxaafaddu sharci ahaan aysan noo ogolayn inaan halkan soo dhigno oo publica, waxaan arkayay ciidamada Oromada Liyu Booliska oo kuwa Soomaalida ay caloosha kaga wada taagan yihiin oo meydkooda uu daadsan yahay. Yaan arkahayay. Marka meesha waxaa kutusaysa inuu jab xoogan uu soo gaadho, kulli dusha lagaga wada taagan yahay.
Oromada baktigoogii baa meel kasta daadsan, ciidamada Liyu Booliska. Annagu hadda waxa weye daawadayaasha uma soo bandhigi karnaa, laakiin waxa weeye muxuu ahaa shuruucda ama xeerarka waxa YouTube u yaala ama warbaahinta u taalla ayaa waxa weye noo diidaysa inaan soo bandhigno. Marka Oromada meesha waa lagu baabi'iyey waxa weye.
Hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Oromiya wuxuu waraaq u diray maalin hore dowladda federaalka Ethiopia, wuxuuna sheegay in ay Soomaalidu ay soo weerartay oo dad shacaba ay xasuuqayso, asagoo oo dembiga iyagu ay gelahayaan ee barakacayaasha Qolaji iyo dhibaatada ay u geysanhayeen oo halka ay 10 ilmood wax ka badan ay ku dileen, xabadaha ay furayeen, ay iska fogeynhayaan, yay waraaq dirsadeen. Maanta mar laba haddana waraaq uu dirsaday oo wuxuu leeyahay waxaa nasoo weeraray ee dowladda deegaanka Soomaalida oo dadkii shacabka iyo caruurihii yaa xasuuqaysa. Saaka inaad arkaysay mooyeene, nin waxaan arkahayay oday ah oon ku qiyaasay inuu yahay 60 jir oo barakacyaasha Qolaji ka mid ah. Saddex nin bay ahaayeen. Nin wuxuu dhahay aabbahay iyo walaalkay iyo hooyaday wax dhamma way dileen. Midkoo kale wuxuu dhahay hantiilaan ahaa, taajir baan ahaa, waxaan lahaa buu dhowr gaari, cagaf cagafyana waan lahaa, beeraan lahaa buu dhahay, guryo dhagaxya waan lahaa. Dhammaantood wuxuu yidhi Oroma iga soo barakicisa oo gacan ku dhigta.
Markii wuxuu yidhi aan dowladda federaalka aan waraaq aan u dirsadoon idhi buu yidhi, hantidaydii markii hadda nabad way dhacday, waxaan rabaa in laysoo celiyana. Waxaa la dhahay intaad adu soo guurto meesha ku soo noqo. Muxuu ku noqoni nin aabihii iyo caruurtiisii Lix ilmood dhalay wixii waa la
Ma noqon karo. Inay isaga dilaan bay rabaan. Horta colaad odaygaa watee Oromiyaan kaaga sheekeyn. Dowlad deegaankan Oromada, warbaahinta Etoobiya ee federaalka, tviyadii, joornaaladii, websaytyadii waxaa gacanta ku haya Oromiya gacanta ku haysa. Dadkaa gacanta ku haya, warbaahinta gacanta ku haya waa Oromiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada iyo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Oromadu way is og yihiin. Xataa Soomaalidu hadday waxa weeye dhibka lagu hayo iyo xadgudubka Oromiya ay rabaan inay soo bandhigaan, warbaahintu ma gudbinayso.
Ma ka qaadanayso.
Ha.
Kuwa Soomaalida lama qaadanayo.
Warbaahintu Oromia u shaqaynaysaa. Xataa cadaymihi waxa weye gardarrada Oromiya iyo dulmigeeda hadday soo bandhigaan, warbaahintu ma baahinayso.
Aad iyo aad.
Marka waxa weye Etoobiya Oromaa ku habsatay. Oroma waxay dagaal ku haysaa Amxaaray, dagaal ku haysaa Canfar bay dagaal ku haysaa, Soomaaliday dagaal ku haysaa.
TPLF ka horreysay. Oo 3 sano la dagaalamaysa.
TPLF bay dagaal ku Ha, marka Oromo way isma
Maxay rabtaa umalaysaa? Ma boqortooyadii waxay rabtaa hore oo Mililiq iyo Xayle Maryam sidoo kale ay noqoto?
Mid ka weyn bay rabtaa Oroma inay soo celiso. Waxay rabtaa inay soo celiso boqortooyo loo yaqaano Oromuma. Wax Etoobiya maanta waxaa ka jira wax la dhaho, yani wax kasta in la oromeeyaa la rabaa. Xataa luuqadii Etoobiya af Oroma laga dhigay. Marka yani arrintan xadgudubkan waa la is ogyahay. Dowlad deegaankiina waxaad moodaa in waxa weye gacantoodu ay dib ka shakaalan tahay.
Dowlad deegaanka saad oola socotaba, hadda maalmaha waxaa la dhahay xogow dhexda ayay marada ku yar xidheen. Xogow waa xiniya iska yar muujinayaan. Hadda dagaalkan in ay si ay noqoto mucaarad iyo muxaafid dowladda deegaanka, waxaa lagu heshiiyey inaan ayagu dagaal aan la qadan oon meeshooda aan laga gudbin, galdarra aan la bilaabin. Hase ahaatee haddii lagu soo xadgudbo in ay jilibka dhigaan. Ciidama hadda 5000 oo ka badan ciidanka Liyu Booliska waxaa la geeyay gobolkan Daawo ee dhinacan iyo Liibaan baa la geeyey. Ee Oromada xuduudka ay la leeyihiin.
Mooyaale.
Ama Mooyaale. Halkaas hadda iyo dhufays kaga jiraan oo Oromadu ay rabtaa mar kale. Oromadu saf ballaaran bay usoo dhaqaaqday.
Waa Saf ballaaran waa min Mooyaale ilaa waxa weeye Dirdhaba ilaa waxa weeye Faafan.
Jigjiga. Waxay rabaanba inay dhulka xoog ku qaataan. Waxay dhaheen Soomaalidan ee afarta xaba ah haddanaad kursiga ku fadhidaan kaga faa'iidaysta.
Waa sidaas.
Walow aan ognahay inay xogow cuqdad ay qabaan oo waagii Cabdi Iley.
Waa qorshe degsan.
Qorshe degsan wey.
Qorshe degsan, sax.
Okay, ma is leedahay Abiye wuxuu wadaa ka badbadin oo waxa weeye dadkii dowladda Ethiopia qowmiyadaheedii kala duwanaa sida Soomaalida iyo Tigreyda, Axmaarada, dhammaantood wuxuu ku wadaa dagaal oo saf ballaaran, qayb militarigu u adeegsanaya, dowladda xooggeeda iyo ciidamada u adeegsanaya, sida Axmaarada iyo Tigrey. Aan ognahay wuxuu ku sameynayay ama kusoo sameeyey. Haddana wuxuu bilaabay qowmiyadda Oromada ahayd inuu haddana uu hubeeyo oo uu Soomaalida kusoo dhaqaajiyey oo uu yidhi dhulka idinkaas ka leh qabsada oo qaata. Marka arrintan Abiy hadda u wado maxay kula taad malaynaysaa?
Arrintan Abiy uu wado waxa weye arrin uu kursiga kusii joogi doono ma aha, mana sii waari doono Abiy, sababtoo Abiy wuxuu iska dhaadhiciyey tirada faraha badan ee Oromada inuu waxa weye wax ku qabsan karo. Laakiin Oromadu waxay waa dad qodataa, dad dagaal ma aha. Laakiin dowlad deegaankii baan midaysnayn. Dowlad deegaanka waxaa ka maqan, ma midaysna. Amxaaro waxa weeye maanta sidii dowlad deegaanka ay Faano u midowday, dowlad deegaanka u midoow, Oromo iska day, Oromo iyo Tigray, Amxaaro is soo raacday, dowlad deegaanka waxba kama qaban karto. Ilaa xilligii waxa weeye jabhaddii Jooxa ay dagaalamaysay, dowlad deegaanka waxa looga faa'iidaystay waa kala qaybsanaan. Dowlad deegaanku waxa weeye min muxuu ahaa Mooyaale ilaa waxa weeye City ilaa Faafan haddii la israaci lahaa oo la waxa weeye madax dhiiranna uu heli lahaa, Oromo waxa weeye break looma qaban lahayn. Laakiin dowlad deegaankii baan midaysnayn. Xataa kuwo kaloo waxaa jira iimaan laawayaal oo madaxda dowlad deegaanku hadday dhiiranaan muujiyaan uga faa'iidaysanaya.
Hadda adaa wata Adaa wata aan kaa dhexgale. Hadduu madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu hadda go-aan adag u qaato oo uu dhaho inaan waxaan aan iska celino Oromadan iyo waxaan sida uu asagu go-aan rasmiga uu la imaado, waxaa xagal haraatiyahaya kuwa mucaaradka oo u kala dhuubanhaya. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu neceb yahay bataatanba Oromadu neceb yahay, Itoobiyaanku neceb yahay,
Oromadu neceb yahay, ajandaha Abiy iyo BB buu kasoo horjeedaa. Waa saas. Hadda niman ma la odhan jiray ONLF? Nimanka xisbiga ONLF la odhan jiray way gateen, waxbana kama jiraan. Tiimkan waxa weye ugu horeeya Maaday iyo muxuu ahaaye iyo Cadaani Janis waxay ku raadinayaan Cagjar inuu waxa weye dhiiranaan Soomaalinimo uu muujiyo oo Oroma uu waxa weye dhegta dhiigga u daray sidii waxa gobolka City uu ka sameeyey.
Maaday. Sifa ay u dacweeyaan.
Sidoo kale, Qolyo kaloo iyadna waxaa jira Soomaali ah oo diraas Aadan Faarax iyo Axmed Shidi iyo tiimkaasoo dhan geedkay fooda ku hayaan. Waxay sugayaan uun in waxa weeye muxuu ahaa Mustafa Cagjar uu ka hor imaado muxuu ahaay Oromiya si fiican uu u laayo.
Oo marka waxay rabaan inay dhahaan ninkani Oromo nacayb baa ku jira, ajendaha BB buu kasoo horjeedaa, Oromo yuu necbiya. Markaaba Addis bay ka degayaan. Iyagu waxa weeye kuwa ONLF-ta iyo Aadan Faarax iyo muxuu ahaa tiimkan Axmed Shidiyo, waa laba tiim. Xataa iska tiimkan waxa weeye muxuu ahaa Rayaale Xamuud iyo ONLF-ta, muxuu ahaa Maxamed Cumar Maxamed Cumar Cismaan iyo tiimka ONLF labay kala noqotay.
Kuwana waa tiim.
ONLF wax la dhaho horta ma jiraan. Meeshani waa laba kambi.
Laba company.
Kambani waxa weeye laba xaafadood kala lahaayeen, wayna la kala baxeen. Ma fahantay? Ma taqaani shirkadii ka ahayd inay laba nin lacagteeda kala qaateen?
Ay la kala dhuman jireen.
ONLF-ta lagu sheegayo Maxamed Cumar Cismaan iyo tiimkiisi Rayaale Xamuud Cagjar baa yeeshay oo sheerkiisi uu la baxay.
Gacan ku dhiga.
Tiimkan kalena waxa weye waa reer Qabri Dahar oo sheerkooda way la baxeen. Marka tiimkan Qabri Dahar waa tiimka maanta hadduu Mustafa Cagjar uu Soomaalinimo uu muujiyo oo uu dhaho Soomaaliyay, Oromo inay dhulkiini qaatay rabtaay ka hor imaada uu dhaho, waa tiimka Inay Addisaba ka degaan bay rabaan.
uu lu qaado. Inay ku dacweeyaan.
Oo weliba ay dhahaan ninkan wuu khaldan yahay, Oromadu necab yahay, annaga waxa weeye qolaji iyo waxa weeye Tuli Guuleed iyo Mooyaale idiin saxiixayna, madaxweyne naga dhig inay dhahaan bay rabaan.
Ay dacwada ay wadaan.
Wax Soomaali ay u hayaan ma laha. Calanka ay wataan waa been. Soomaali marka inay run isku sheegtaa la rabaa. Ama ha ahaate waxa weeye labadii kambani lala kala baxay, tiimkii Dhagax Buur waxa weeye Cagjar u reeraystay.
U reeraystay.
Ila tiimka waxay ugu dowladeeyey.
Uu dowladeeyey,
Tiimka kalena waa tiimkan dibadaha wareega ee gabdhaha waxa weeye gabdhaha dhegadhegaha ka furta ee muxuu ahaaye katiinadaha iyo farantiyaha ka furta ee waxa weeye ruwaayadda beentaa wada.
Hadda daraad waxaan
Waayo waxaan ognahay dowlad deegaanka Oromada garab hubaysan bay lahayn sida Soomaalida. OLA baa la dhahaa. OLA hubkii maysan dhigin.
Oo hadda way dagaalantahay.
Iyagoo madaxweynihii ra'iisul wasaarihii federaalka noqday oo maanta Oromiya iyo Etoobiya ay hogaamiso, weli jabhadoodii way jirtaa. Gooni ugoosadii Oromiya inay dowlad madax bannaan noqoto oo Etoobiya la kala diro.
Weliba way sii xogeynaysaa. Oola waxaa kusii biirahaya dadkii shacabka oo dhan.
Shacabkii oo dhan.
Maca booliskoodii, Maca militarigii waxaa kusii biirahaya.
Abiy xataa hoostoo ka taageera. Marka nimankani marka ONLF laleeyahay maanta haddii ay waxa weeye duurka ku jiri lahaayeen oo ay hubaysnaan lahaayeen, Oromadan iyo dadka Soomaalida dhulkeeda raba inay qaato ee kusii dabdareenayo, raggii wax ka qaban lahaa weeye. Waayo eedu markaa madaxda dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada ma qaban lahayn. Waxaa ONLF marka waxa weye Oromiya ay soo duusho, iyagoo waxa weeye dharka shacabkaa qaba oo waxa weye maryahoodii qaba, yay dagaalka geli lahayn. Markaas Oromadan dhulka Soomaalida rabta inay qaato ayay xasuuqi lahaayeen. Marka bilaa shuruud la'aan Etoobiya dimuqra Etoobiya waxa weye waxaan ognahay colaadow isbedelku dhowr qayb u kala qaybsamaa. Etoobiya isbedel yani waxa weeye hoose kama dhicin. Systemkii waxa weye magacii EPRDF keliya la bedelay. Ma fahatay? Oo BB loo bedelay. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya Tigree ahaana Oromaa qabsatay. Systemkii waxa weye dimuqraadiyad la'aanta iyo cuburinta sidii unbuu u jiraa. Iyagoon wixii hubsanin inay ONLF madaxdu siyaasiyiin ahayn yay waxa weeye soo ordeen.
Yay ordeen.
Markaasna hubkii waxa weeye Etoobiya ku wareejiyeen.
Xitaa hadda xisbi ahaantu dhaqaalihii loogu talagalay waxaa laleeyahay in Cagjarna kama helaan, dowlad deegaan kama helaan, federaalna kama helaan. Laakiin xisbi oona dhahaan yay magac sheegtaan. Xisbigu soo inuu maho budget iyo dhaqaalihii leeyahay oo mogta wixiisa qaato wax loo ogol yahay ma jirto.
Ha. Marka nimankaasi haddii marka wax loo ogol yahay mal iyagoon waxba aan loo ogolayn, haddana maanta waxa weye ciidamada booliska hadday Oromada cashire lama ilaawaana u dhigaan, muxuu ahaaye tiimkan waxa weeye muxuu ahaa hadda dowladda BB ka tirsan ee uu Axmed Shide. Axmed Shide waa Oromo, Soomaali ma aha.
Horta
Waa Oromay jagada Soomaalida ku fadhiya wey, saamigii Soomaalida qaadan lahayd wiil Oromaa baa ku fadhiya oo la dhaho Axmed Shide. Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo waxa weeye nimankan waxa weye beesha dhexe ama Ogaadeenka kasoo horjeeda. Cagjar hadduu tallaabo waxa weeye muuqato Oromo uu ka qaado dhulbalaarsiga ay wado, inay federaalka ku dacweeyaan bay diyaar u yihiin. Kuwan waxa weeye Maada iyo Cadaani Hirmo ugu horeeyaan waa tuug, Soomaali danteeda ma hayaan. Calanka ay banaanka la wareegayaan waxba kama jiraan, xaflado unbaa la qabtaa. Waxqabadkooda wuxuu kusoo ururay xaflado.
Xafladana dhammaan maxay?
Xaflado.
Iska socotoon.
Xafladaha xataa Addisabay Jigjiga kuma qabsan karaan. Marka kuwana waxay la mid yihiin Maada iyo Cadaani. Waxay la mid Maada iyo Cadaani waxay sugayaan Cagjar inuu dhiiranaado.
Xafladaha xagee
Cagjarna taasuu ogyahay. Hadba waxa weye ninkii madaxweynaha dowlad deegaanka noqdo federaalka iskuma taagay.
Laakiin Cagjar waxaan oo dhan horta wuu ka gaashaantay, wuu ogyahay arrinta inay mission ay tahay, wuu la socdaa. Wuxuu la socdaa horta markii ugu horreysay waqtiga ciidamada Liyu booliska waa kii lagu sameeyey hubka dhigista. Abiy amarka uu soo bixiyey. Cagjar hubkuu ka daadiyey.
Cagjar marka inuu Colaado adaa wata aan kaa dhexgale.
Diriiskiina wuu ka bedelay.
Cagjar baaqi ra-iisul wasaaraha uu soo saaray inuu markiiba qabalto dho iyagoo madaxweynayaasha dowlad deegaanada kale Etoobiya ay kasoo horjeedaan, maxaa sababay?
Waa cabsida ka haysa asaga dadkiisa.
Hadduu noo dhihi lahaa markaa waxa weeye Maaday iyo Cagjar iyo Axmed Shide iyo Aadan Faarax baa federaal Ha, ninkan waxay leeyihin Soomaali weyn Soomaali weyn buu aaminsan yahay, kursigaasaa u cad.
Yaa dhuuman haya. Oo waraaqahoodii qaadan.
Tiimkan aan sheegay ONLF keliya kama hadlayo.
Waa rag BB ka tirsan baa jira, Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo rag kaloo fara badan oo hadda aanan garanin.
Niman kaloo waxaa jira dhalinyaro ah oo Haaruun uu ka mid yahay oo fadhiya meesha la dhaho Addis Ababa oo laftooda dhinacooda ku qasay.
iyo nimankan Iyo nimankan kambaniga waxa weye ONLF la kala qaybiyey garabki waxa weye Qabri Dahar ay hogaamiyeen Cadaani iyo Hirmowi iyo muxuu ahaa Maaday.
Saadi.
Waxay u diyaarsan yihiin yacni Mustafa Cagjar inuu waxay sugayeen oo keliya inuu dhaho wax Liyu Boolis oo la kala dirayo male. Liyu Boolisku cadowga ayuu dowlad deegaanka cadow iyo argixisan fara badan ayuu ka difaacaa, Oromiyo waxa weeye ka difaacaa, Cafar oo dhulkeena qaadatayba waxa weeye dagaal kula jira. Inuu intaa dhahay sugayeen inuu amar diido ku sameeyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin isaguna waa nin ka caqli badan, wuu ka Soomaalisan yahay Cagjar, laakiin wuu ka caqli badan yahay.
Waana aqli badan yahay. Xogow aqoonna waa maskaxdiisa furan.
Aqoonna wuu leeyahay. Marka wixii Abiy ka soo baxay wuxuu leeyahay yes. Yes muxuu leeyahay mataqaanaa? Waxay rabaan nimankani inuu dhaho no. Marka nimanka waxa weye ONLF ama nimanka B B ay kaga wada tirsan yihiin, Aadan Faarax iyo muxuu ahaa Shidi iyo Maaday iyo muxuu ahaa Cadaani, guddowoodba waa khayme, khayme, waa tuugo, danta Soomaaliya kama shaqeeyaan.
Adaa wata.
Mushaarkooda unbay rabaan.
Adigaa wata. Dagaalkan hadda wuxuu ku bilowday waxba laleeyahay dad Soomaali oo hadda Aadan Faaraxa iyo Axmed Shidi Maaday waxa shay yaa ka dambeeyaba. Because qiimeyn baa socota oo madaxweyne hadda wuu ku maqan yahay iyo tiimkiisii. Qiimeyntii oo socota waxaa bilaabatay dagaal baa Oromadu iyo soo qaaday. Dagaalka waa talagal ee loogu talagalay in madaxweynaha lagu fashiliyo oo dembi loogu yeelo.
Madaxweynaha lagu xiniya taabanaya.
Lagu xiniya taabanaya. Marka waxaa la yidhi dagaal soo qaada, kuwana marka madaxweynihi lagu dacway hadhow oo marka halkaas dembi looga yaabo.
Gobolka City, galbeedka City, Cadeytu Candhufo waxa weye madaxweyne Cagjar su uga dagaalamay waan ogeyn. Ciidamadii markuu geeyey markiiba waxa weye ninkii siixay oo waxa weye oo Ciise ah, Aadan Farax waa nin Ciise ah, waa nin galbeedka City u siixay wey, TPLF oo joogta u siixay wey oo Canfar ku daray yaa markiiba hadlay.
Aadan Farax horta reerkiisa muxuu qabtaa?
Wuxuu u qabta male, waa khaa'in.
Xubinta labaad ee dowladdana waa isaga.
Mar wuxuu ahaa federationka, gudoomiyaha golaha federationka, mar ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa.
Hadda uu
waa ra'iisul wasaare ku-xigeen wey. Ma fahan? Ba'na ma aha, ta'na ma aha, Addis Ababa iska fadhiya, mushaarkiisa keliyuu qaataa, canjeeri Itoobiyaanka iyo wadidaa keliyuu cunaa, wax uu yaqaana ma laha, dadnimo ma laha. Iskaba Axmed annagu kama hadlayna Axmed Shide. Axmed Shide waa Oron, aabihii waa looyahay, wuxuu ka tirsan ogaasyada Oromiyu ka tirsan, waa Abaagadhee wey, nagayluu ninkani ku dhashay, Soomaali maba ahaba. Qaar baa waxay leeyihin waxa weye ninkan waa Soomaali oo Waa gure, been weeye.
Soomaaliya see kusoo gala marka?
Gure hadduu yahay gure waxaa la rabaa in laga qaataa la rabaa magaalada Gurra Dhaamal Oromaa dagaal ku haysee 16-ka degme Oromiya ay waxa weye calaamasatay yay ku jirtaa, muxuu ahaa degmada Gurra Dhaamal.
Soomaali wax ku qaateen.
Muu ka hadlo marka ninkaasi asaga waxa weye waa budo gees u tuma, Soomaali ma aha, ma fahantay?
Weli
Marka tiimkan iyagana qowleysatada ah ee dibad wareega ah ee waxa weeye kursigu madax maray ee ururka ONLF ah waxa weye bilaa shuruud la-aanta gatay ee tuugtaa tuug wey.
Tuug.
Calal keliya ururka ONLF calalkaasa ka soo haray oy gabdhuhu ku labistaan, wax qabad male, soo jeedin male, waayo waxa ururku wuxuu qiimo ku yeeshaa markuu garab kuweysan yahay. Abiy Axmed waxaan ognahay Oola ururka la baxay, OLA baa la dhihi jiray waagi hore Oola, marka waxa weeye heshiis kadib baa loo bixiyey.
Laakiin waxaa le waa la siray soo xarooda intii la dhahay oo xisbi balan iyo dhaqaalo loo sheegay iyo xilal baa layna siin la dhaha oo weliba madaxtinimada u tartamaysaa la dhaha yaa wixii dhan breeka looga kacay nimankan.
Haa, hadee marka waxaa la ogyahay dee jileecooda la Soomaaliya wax u haya cid maanta Soomaaliya wax u haysa male. Xanaaqii uu xanaaqayna Mustafa Cagjar wuxuu bilaabay odaygii u weynaaye waxa weye 30 sano gudoomiyaha u ah Maxamed Cusmaan in Cumar Dacay iyo waxa weye Riyaale Kaahin, Riyaale Xamudi, tiimkaasu waxa weye kambaniga intiisa wuu kala baxay. Kambaniga waxa loo kala qaybsaday Qabridahar iyo Dhagax Buur. Awalba kambani buu ahaa ONLF, waxa weye jabhadda ONLF min Mooyaale ilaa City Soomaali baa ka tirsanayd? Soomaali kama tirsanayn, xataa ogaadeenka kusii kala qaybsanaa. Marka ONLFna calalkaas, calalkaa waxa weeye guduudan ee dibadaha la wareejinaya kasoo haray. Hadafkooduna waxa weeye madaxweynihii dowlad deegaanka Cagjar muu federaalka Abiy muu ka hor imaado, geedkii fooda ku hayaan, waxa mabda wax ummadda u hayaan male.
Aada weyn. Dhinaca ahi haddii aan u leexano oon mar aan isha ku yar qabanno, Fano maanta waxay la wareegtay caasimadii labaad ee dowladda deegaanka Axmaarada, iyadoo ciidamada militariga ay sheegteen inayba ka fogeeyeen oo dhulka buuraleyda ay ka daadiyeen. Haddanana saaka hiirton bay weerar xoogan kusoo qaadeen. Dhowr xaafadood ayagaa hadda haysta oo gacan ku dhiga. Bal ayadana dhegeystayaasheena iyo innagaba bal.
Muxuu ahaa jabhaddii Fano way soo rogaal celisay iyagoo ka faa'iidaysanaya shirka qiimeynta ee magaalada Adama ka socday, BB shirka u socda ka faa'iidaysanaya. Shalay waxa weeye subaxi iyo maantaba waxay soo weerareen magaalada Gondar iyo Lalibela. Shalay waxa weeye magaalada Lalibela airportka ku yaalay ee makalkayaanka Ethiopia isticmaalayeen digaday ka dhigeen, wax diyaarada kusoo degi karta malaha. Lalibela way haystaan.
Cagtay mariyeenba.
Cagtay mariyeen. Sidoo kalena Gondar way haystaan. Colaado Gondar waa magaalo muhiim ah waxa weeye gobolka Amxaarada. Siiba Gondar iyo Bahardar marka loo taariikh ahaan waxaa da' weyn oo magaalo taariikhi ama boqorada Ethiopia ku noolaan jireen, boqoradii Aksum iyo waxa weeye muxuu ahaa buuraleyda hogaamin jiray, magaalada Gondar bay ku noolaan jireen. Marka Gondar waa Harar oo kale.
Waana caasimadii labada dowlad deegaanka Amxaarada. Iyaga hadda maanta Faana gacanta ku haysa.
Gacan ku dhigtay.
Gacanta ku dhigtay. Faana way soo
Military waa wixii ay faanhayeen, ay ku hayeen Abiy, ay ku hayeen waan qabsanay, waan fogeynay, waan baabiinay, waxay ku hayeen.
Militariga Etoobiya qodatu u dhurtay, Oromo u dhurtay militariga Etoobiya.
Oromada waxaaba leeleyahay maba foorirsaba hadda waxaa Hadda dagaalkan ka socda Qolaji 1 milyan oo askari bay soo gelisaa la dhaha.
Qashba ma siiyaan. Qashba ma siiyaan.
Oo iskugu jira baa leeyahay shacab, booliis, military, jiniya jana.
Beeraley.
Wixii oo dhan waxaa leeyahay 500 oo new police iyo maleeshiyada yaa dabada ka gala.
Dadkan horta Oromadu waa dad yaambo loogu talagalay.
Marka Oromada ma hoorinaysa.
Ciidamada Etoobiya markay dagaalami jireen waa markii ay shaambalada iyo shaalaqayaasha ka ahaayeen Tigreega iyo Amxaarada iyo Sidaamada iyo Gambeelaha ay ku jireen wey. Laakiin maanta ciidamada Etoobiya, guutadii Etoobiya oo meel fadhida ama unugta meel fadhida, Unugta waxa weeye 10 qof bay ka kooban tahay.
Oran baa loo dhiibay.
Toddoba ka mid a waa Oromo, saddexda kale ama mid Soomaaliya ama mid Gambeela ama mid Amxaara. Ma fahan? Ciidanka Etoobiya waxa weeye Oromo u dhurtay. Oromona waxa weeye Oromo yaamba lagu yaqaana yaambo.
Wixii hore markuu dhameeyey oo dagaalkii TPLF ay ku xaaqmeen oo ay eber u baxeen, ciidanka hadda dambe tababarka loo furay oo ninkan uu soo tababarayaba waa un oran, dad kale maba qaato.
Wuxuu iska dhaadhiciyey Oromadu waa 50 milyan. 50-kaa milyan waxa weeye haddaad 5 milyan ciidamo makalkayaa ka dhigto, Etoobiya waad ku xukumi kartaa. Ee Abiy Axmed ma oga dadku waxa weye qoryaha u dhiibay inay dad waxa weye yaambada yaqaana yihiin.
Way tuurahayaan, maqori way tuurahayaan.
Qoriga way dharac ma la siiyo, dabaday jeedinayaan. Dhabar macaan dhabarka lagala dhici. Marka jabhadda Fano waxay qabsatay muxuu ahaa gobolka Amxaarada. Dagaalo xun bay waxa weye makalkanyaha kula gashay. Waxay qabseen Lalibela iyo sidoo kale magaalada Gondar iyaga gacanta ku haya. Marka jabhaddani waxaa u sahlaya muxuu ahaayey waxaa taageersan Isaias Afwerki baa taageersan. Jabhaddan Eritrea si buuxa u taageersan, Suudaan baa taageersan, Masar baa taageersan, Jaad baa taageersan. Abiy Axmed maanta saaxiibka keliya uu haysto waa Jabuuti. Jabuutina waa 500,000 oo ruux kuma noola. Abiy Axmed xoogaa waxaa saaxiib Farmaajo saaxiib lahaa, Farmaajona tag awalna tabar mayna.
Abiy marka maxaa Abiy marka maxaa ku dira leeyahay dowlooyinka dariskiisa ee asaga jaarka la ah maxaa ka hor keena?
Abiy Axmed waxaa meeshaa dhigay Nobel Peace Prize la siiyey markii Switzerland Nobel Peace Prize qoorta loo geliyeyba, wax kaluu iska dhaadhiciyey. Wuxuu iska dhaadhiciyey Afrikaanimadii inuu ka baxay, inuu xuub siibtay, inuu wadamada deriska ee madaxda ku hareeraysan uu ka caqli badan yahay, waana kura yar, kama caqli badna. Waxaasuu iska dhaadhiciyey. Yani inuu iska dhaadhiciyaan kuu sheegi. Durbo wuxuu keenay Etoobiya oon ognahay inay reer galbeedka gacanta ku hayaan oo military ahaanna ay taageeraan, dhaqaale ahaanna ay taageeraan. Iyo wuxuu gacan togaaleeyey waxa loo yaqaano BRICS. BRICS waa wax loo yaqaano la rabo in adduunyada dollarka wax lagu kala gadanayo khadka lagaga saaro wey. Caqliyaddaa markay wax meesha imaatay, Abiy Axmed reer galbeedka o dhan baa ka hor imaaday. Sidoo kale Masarna waad ogtay webigan bay isku hayeen. Marka Abiy Axmed hadda jiq bay ku tahay. Reer galbeed way kala furteen, muxuu ahaay wadamadii deriskana way kala furteen. Waxay isku qabteen ninka Isaias Afwerki aan u soo oo isugu dambeeyeen Afwarqi oo ninka ahaa u jabiyey muxuu ahaa TPLF.
TPLF.
TPLF kuma adkaan lahayn.
Ninkii jabiyo ahaa.
U jabiyey.
Ee hadda asaga la dagaalsanya ka war.
Hadde waxa iskaga hor Afwarqi wuxuu yidhi wadahadaladii Pretoria ka dhacay ee madaxweyne Muigai Kenyatta uu hogaaminayay ee u dhexeeyey muxuu ahaa TPLF iyo Abiy u dhexeeyey.
TPLF ayaa jabiyey. TPLF iyo Abiy.
Wuxuu yidhi ninka loo yaqaano Afwarqi, nimankan waxa weeye heshiis hala gelin, aan meeshooda ku baabi'ino, aan gumayno, in yar oo waxa weeye gacantaada ogol ayaan kasoo reebaynaa. Abiy Axmed wuu diiday.
Maadaama uu yahay ninkii koowaad ee ka qayb qaatay ee hubkiisii iyo taangiyadiisii lagu dagaalgalay, ilaa waxaa kaga dhintay 4000 askari.
Abiy waxa ka baxay wax leeg baa kaga baxay, ma fahanti? Markii uu diiday wuxuu yidhi ku soco hadee waxaad ka hesho Haysiinin.
Ku soco. Axmarow.
Abiy Axmed marka waxa Afrika halkaasi ku kala tageen. Afrika marka wuxuu bilaabay bedelkii inuu Amxaara u taageero. Amxaara waxaan ognahay
Ciidamadan hadda dagaalamhaya ee Fana waxaa weeye hubkooda iyo tababarkoodaba waxaa bixinhayaba saraakiil ka tirsan kuwa Eritrea.
Eritrea iyo Masar. Masarna Suudaan gudaheeda, Suudaanta waqooyi way shimaal, wadanka waqooyiga Suudaan Ethiopia way sayaan, walaalo ma aha. Yani wax xidhiir kama dhexeeyo. Marka ninkan tii markay dhacday Amxaara, waxaan ognahay inay iyaguna waxa weeye ay galeen Amxaaro dhul laga qaatay baa jira. Walqayta zone wuxuu ahaa dhul ay Amxaaradu lahayd buu ahaa xilligii Mengistu Haile Mariam. Laakiin saddex intuu Malis wadanku hogaaminayay, Walqayta zone waxaa lagu daray gobolka Tigreega lagu daray. Markii Tigreega la jebinayay, ciidamadii booliska Amxaarada iyo shacabka Amxaarada ee waxa weeye jaanta waray waxa weeye Tigree dhulkeeda galay ee kubsanayay ee dacatiyada ka waday gobolkooda Walqayto asal ahaan Amxaaradu ay lahayd Oo ahi.
oo xoog laga qaatay.
Way soo ceshteen.
Sax.
Way soo ceshteen. Marka waxa weeye Abiy Axmed markuu heshiisyadii Pretoria iyo waxa weeye ka dhacay Nairobi, waxaa ka mid ahaa Tigreegu in gobolka Luqayta waxa weeye gacantooda uu kusoo celinayo.
Dib loogu celiyo.
Ha, wuuna siixay. Amxaara markuu siixay, waata mucaarad bay wada noqotay. Marka isagoo taa ka faa'iidaysanaya gobolka Walqayta ee Amxaaradu asal ahaan lahayd, laakiin Abiy uu u ballan qaaday heshiiska Pretoria inuu waxa weeye uu gobolka Tigreeg uu soo celinayo, isagoo kasoo faa'iidaysanayo.
Inuu celinayo.
Afwarqa wuxuu hubaynaya marka waxa weeye Fano aad u hubaynaya. Wuxuu leeyahay dhulkiina yaa laydinka qaadanin. Ma fahantay? Marka Abiy Axmed Walqayto zone kuma celin kara gacanta Tigreeg. Tigreeguna hadda marka TPLF waxay leeyihiin heshiisyadii waxaa ka mid ahaa in waxa weeye ciidamadii TDF waxaa la nimanka waxa weeye Mengistu dalka ka xoreeyey wey ee Malis iyo Afwarqa la soo halgamay TDF.
Ee jabhadaha.
Ha, nimankaas yani waxaa loo yaqaanay Ambasa oo makalkaya Ethiopia, yani libaaxyadii ciidamada Ethiopia.
Ethiopia.
Xuquuq gaara in la siiyo heshiisyada xataa ka mid ahayd oo raggaa waxa weeye mushaarkoodii dib loogu fasaxo. Waayo isaga xataa Abiy Axmed wuxuu ka mid ahaa raggaa TDF tu ka mid ahaa, raggii Mengistu la dagaalamayay ee Malis la soo halgamay ayuu Abiy Axmed ka mid ahaa. Marka raggaa kula midka ah ee xaqaa leh ee waxa weeye Ethiopia federalismka u gudbiyey ee Mengistu iyo systemkii Amxaarada dergiga meesha ka saaray, in xaq la xuquuq iyo waxa weeye daryeel laga warhayo iyo heshiiska ku jirta. Taa horta waa la fulin waaye. Toddobaadyadan oo dhan waxa maqala way kacsanayd. Guux weyn baa ka jira.
Hubkayba qaateen ba hadda la sheegay laftooda waxay rabaanba sida wararku ay hadda sheegahayaan Axmaaradan iyo Abiya markay isku jabaan inay ayagu ay gees kaga dhuftaan.
xataa Ha, hadee Ethiopia waa saddex biciid oo ishardiyaya, ma arag? Oo mid meelu ka socda aadan garanayn hardida.
Midba mid ku dhufanay.
Haa, midba mar ku dhufanay. Tigreegu waxay rabaan inay soo dhigaystaan oy soo noolaadaan inta waxa weeye Amxaara iyo Oromo is hayaan. Meesha hadda waxay waa Amxaara Oromo, Soomaalidan ba afka suubisanaysay. Ethiopia dhexdeeda markii la joogo Amxaara iyo Oromo is haysay dheen qowmiyadaha kale, laakiin Soomaalidu waxay ku hayaan waa dad iyaga dhan wada baqaya, waxa federaalkii waxaa dagaalamaya kuleeyihin Fano.
Oo horaan ba laga adkaaday, wadnahooda la kariyey.
Marka Abiy Axmed waxa weeye laba dhaban buu galay, dab buu dhex taagan, waa sii wadi, dab buu dhex taagan yahay Abiy Axmed. Nimankii waxay leeyihiin TDF ahaa heshiiska la siixay mushaar nimanka in loo bilaabo wey. Teeda kale waa in waxay leeyihiin muxuu ahaay marka Getachew Reda iyaguna waxay madaxweynaha Oromiya Tigreeg ay ku dhegan yihiin. Marka Abiy Axmed Walqayto zone intuu Tigreeg ka soo qaado kuma celin karo Amxaara intuu
Axmaa. Intuu Axmaara ka qaado Tigray kuma celin karo.
Tigreeg kuma celin karo.
Aad u
Tigreena waxa weeye si ay uga hortagaan arrintaa dagaal xun bay galeen. Marka ninkii balaaya haysata meesha keliya maanta Etoobiyaanadu ay ka shaqayso ee nabaddu ka jirto waa Jigjigiyo Goday.
Balaaya Bas iyo Soomaalida.
Dowlad deegaanka.
Aad u weyn. Qodobkeena ugu dambeeya, shir baa wuxuu oga socdaa magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Bixi wafdi buu diray laftiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay diyaarad qarsoodi aan la ogeyn iyo wuxuu ka qaatay Dhuusamareeb, caasimadda kamuusa bixin.
Si dhuumaalaysi.
Si dhuumaalaysa wax dada ugu sheegayna ma jirto, wuu u baxay hal mar unbay dhaqaajisay. Hadda shir baa halkaa ka socda. Wadaxaajood waxaa la sheegahayaa uu kala xaajoonhayo, uu leeyahay garab igu sii madaxweynaha dalka Jabuuti. Ciidamada Africom ee hadda jooga dalka, waxaan wadaa Artemis.
Amisom. Artemis.
Ha, ee dalka hadda ku sugan. Waxaa loo asteeyay inay sanadkan hadda ay baxaan. Weliba 3000 ba hadda maalmahan yaa shiracday oo hadda baxayba. Marka wuxuu rabaa in ay ciidamada ay usii joogaan oo halka ay sii joogaan. Wuxuuna codsaday bal laba wadan. Labada wadan bal kuwee, bal noo tatabay.
Labadaa wadan Meesha wadahadalaha ka socda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa Jabuuti, uu ku sugan yahay.
iyo qaab.
Muxuu ahaa wadahadallada waxay ku saabsan yihiin AMISOM waxa weeye Uganda, ciidamada Uganda iyo Jabuuti inay joogaan, ay Soomaaliya kusii sugnaadaan inta howlgalkan Al-Shabaab uu kula dagaalamay madaxweynaha uu kasoo gabagabaynayo.
Labada muxuu markaa aad leedahay uu ku doortay Xasan Sheekh Maxamuud?
Labadaa wuxuu ku doortay, waxaan ognahay muxuu ahaa dalka Jabuuti ciidamadiisu ciidamo yani Jabuuti wadamada safka hore way ku jirtaa, laakiin Jabuuti dal yani han Soomaaliya kale ama hadduu xataa ka qabto gobol Soomaaliya kamid a qaadan kara maaha. Ciidamada Jabuuti ee kusugan muxuu ahaa gobolka Hiiraan, Hiil Walaal baa loo bixiyey, waa niman Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlaan, niman sida muxuu AMISOMta kale dadka loo kala turjumo ma aha. Marka wuxuu ku doortay yani dal waxa weeye Soomaaliya xataa hadduu rabo inuu dibindaabiyeeyo, Jabuuti saameyn weyn ma laha.
Ma lahan.
Degmo Soomaaliya kamidna ma qabsan karto. Sidoo kale Uganda iyadu kuma jirto wadamada safka hore. Uganda yani AMISOMta waa dal Soomaaliya xad lale maaha.
Iyadana way fogtahay.
Teeda kale ciidamada Uganda AMISOMta waa daacad. Ninkan muxuu ahaa la baxay muxuu ahaa Yoweri Museveni, Soomaalidu abaal bay u galeen.
Abaal buu u galay.
Garowsan isaga iyo Afawarqiba abaalku way garowsan yihiin. Dalka keliya labada daleen abaalka garowsanayn mataqaana Kenya iyo Ethiopia abaal inay Soomaaliya u gashay ma garowsana. Inay abaalka garaabi waayeen maxaa sababay? Dhulka isku hayaan baa u diiday.
Xuduudka.
Ha, maya, dee laba gobol oo Soomaalidu leedahay yaa Kenya, Ethiopia lagu kala daray, soo maaha? Maadaama ay dhulkaasi la ogyahay inuu asal ahaan soo
Marka waxay ka yaabahayaan Soomaalidu haddii awood iyo ciidan yeesho inay weerarba kusoo qaadi doonto.
si kasta Marka dowladda Soomaaliya haddii xoog yeelato oo si kasta waxa weeye Addis Ababa abaal ugu gasho ama Nairobi abaal ugu gasho, Nairobi Addis Ababa in abaalka qiraan lagama yaabo. Marka madaxweynaha muxuu ahaa Yoweri Museveni abaalkii Soomaalida dowladda Siyaad Barre u gashay ayuu qirsan yahay. Xuduud uleedna lama wadaago. Sidaa daraaddeed madaxweyne ku dar. Teeda kale, ciidamada Uganda waa ciidamada sidii Itoobiyaanka iyo Soomaalida dagaalamo weeye, ma aha sida Burundiiska iyo Kenyaanka iyo ma aha.
Waa rag dagaalama.
Rag warangala weeyo, xabadda rida shabaabka markay helaan jilibka ay aastaan. Marka labada arrimood baa madaxweynaha
Afrikaanka madaxa adag waxaaba lalahaaba Ethiopia iyo Soomaali iyo wadamo yaroo kale iyo kuwa Eritrea unbaa dagaalama lalahaa.
Maya, waa dhowr wadan baa dagaalan, sida Kongiiska oo kale iyo Soo Suudaniiska iyo way dagaalamaan, muxuu ahaa, Ugandiiska. Saddexdaa wadan baa ka dagaalantay, muxuu ahaa, jareerta wadamadan Afrikaanka. Ma fahantay? Marka labada arrimood buu madaxweynuhu ku doortay. Sidoo kale waxay la kulmeen kaaliyaha muxuu ahaa xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan, Austin ninka loo yaqaan, ayay Jabuuti kula kulmeen.
Waxaa laleeyahay ninkaas wadanka Congo iyo Jabuuti labadaasuu raba inuu u imaado.
Marka
Laakiin wuxuu priority uu siiyey oo gacanta midig uu siiyey Jabuuti. Congo way u dhiban tahay. Jabuuti muxuu ku doortay imaashihiisa ugu horeysa?
Jabuuti wuxuu ku doortay, Jabuuti waxa ku yaala saldhig weyn buu Maraykanku ku leeyahay oo weliba badda dhexdeeda ku yaala iyo berrigaba. Marka Maraykanku markay xogayahooda ama kaaliyahooda soo diraan, waxay xoogga saaraan wadamada ay ku leeyihiin saldhigyada. Maraykanku adduunyada dhan bay ilaaliyaan, waa booliska adduunka. Xeebaha iyo badda madow ee adigu aad ka baqaysa markaa arto wixii maraya, Maraykanku wuu ka warhayaa. Markab kastoo ganacsi ama daawaha wada ama muqaadaraad ha wado, xataa ka muqaadaraadkii hubka wada ee waxa weeye aan la qabanayn, iyagaa raalli ka oo inay qabtaan bay dan ka lahayn. Marka wuxuu ku doortay saldhigga uu ku leeyahay dowladda Maraykanka, muxuu ahaa, Africom miyaa lahaa, ay ku leeyihiin dalka Jabuuti ayuu ku doortay. Marka labada madaxweyne waxay kala hadleen Jabuuti, Geelle iyo Xasan Sheekh waxay kala hadleen in muxuu ahaa ciidamada labada dal ee AMISOM ka socda in mushaarkooda dowladda muxuu ahaa Maraykanka ay ka caawiso 6da bilood oo soo socota ay ka bixiso ayay ka codsadeen.
sii
Marka wadahadalladu arrimahaasi daaran yihiin. Arrin kale oo gudo roorsanna way jirtaa oo Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jabuuti iyo Somaliland arrin kale oo u guda roorsan baa jirta.
Okay.
Ismaaciil Cumar Geele waxaa laxu ku haysa arrintan SSC.
Okay, ninkii Muuse Biixi ahaa, waxaan ognahay intuu dagaalkanba u dhacay hal maalin la arka soo socday magaalada Hargeysa bartankeeda oo aad u tallaabsanaya.
Una muuqda nin miyir la hable.
Aad u socday maalinkaas. Maalinka kadib lama arkin, bidhaantii soo socotana lama arkin. Asagoo hadlina lama arkin. Dadku waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay oo sariir buu saaran yahay. Taasna hadda waxaa caddayn looga dhigaya, walow marka hore shiki uu jiray, hadda caddayn waxaa looga dhigayaa wafti yuu diray oo gole wasiiri iskugu jiraan iyo xildhibaano. Kuwaas hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti oo halkaasay madaxweyneyaasha may la joogaan. Marka arrintaas waxay u muuqataa xanuunkii lagu sheegahayay inuu haya. Marka arrinta ayaga ay meesha u tageen Maxay tahay marka ayagu xagga maamulka Muuse?
Waa dhab. Xasan Muuse Biixi oo shirka intaa la eg ka baaqday oo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafti kale u diray, waxay caddaynaysaa xanuunkii waxa weye bulshadu ay sheegaysa ee suuqa galay inuu dhab yahay. Muuse Biixi wuu xanuunsan yahay.
Sax, taa waa xaqiiq.
Muuse Biixi weliba xanuun waxaa la sheegayaa pressure inuu maskaxda ka haleelay ayaa la sheegaya.
Oo uu ka qaaday dagaalkii.
Dagaalki iyo niyad jabki iyo pressurkii gudaha ka haysay iyo Garxajistan kacday iyo xisbiga Kulmiya waxa weye laftiisa waxa weye afka furtay. Waa arkaysa muxuu ahaa muxuu taatici ka socday, muxuu ahaa kii abwaankaa iyo Dhuxulow iyo ragga hadlayay iyo Axmed Khaliif iyo xisbiyadii mucaaradkii kuwa muxaafadka ka tirsanaa ayaa ku wada kacay. Marka Muuse Biixi yani saas uga baaqday. Arrinta waxa weye waftiga loo dirayna waxa weeye in waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu laqdabayn ku hayo SSC. Mowqafka madaxweyne Xasan Sheekh ma cadda.
Ma caddo.
Shacabka ACC iyo maamulkooda waxay ay keeneen wax dowladda federaalka siyaasad iyo wadahadal ay ku kari weyday keeneen oo midnimada Soomaaliya, gooni isutaagi ama gooni goosadka Somaliland ayay fashiliyeen. Xasan marka waxaa la rabay inuu ka mahadnaqo oo markuu ugu xun yahay isaga Xasan uu tago. Hadduusan hub iyo waxa weeye baawur qafilan ugeyn, isaga uu tago, ma fahan?
Weliba waxaa waad ogtahay wadahadal waxaa jiray in badan socda.
Marka Xasan raalli Xasan SAC inuu aqoonsado raalli kamaha. Ayaan hore xildhibaanadii waxa weye meesha tegay iyo wasiiradii meesha tegay, rag waxa weye iskood usoo baxeen, Xasan kama dambeyn. Xasan taga meesha ma odhan.
Hadda marka waxay leeyihiin wafdigan maamulkan Hargeysa ka tegey waxay leeyihiin dadkan adiga kaa imaanaya federaalka naga reeb.
Xasan waxaa loogu yeedhay waxyaabahaasa ka mid a, waxaa ka mid a kow in dowladda federaalka waxa weye maqaamka iyo muuqashada Iyo levelka waxa weeye SSC saameynteeda ay hoos u dhigto.
Ay siinayso.
Ma fahanta? Laba, in waxa weeye laga shaqeeyo sida waxa weeye SSC aan loo aqoonsan lahayn. Oo maxaa ka mid ah SSC? Waxaan ognahay Puntland dowladda federaalka isku dhacsan. Waxaa la sameynayaa Xasan Sheekh iyo waxaa waan laga dhex abuuraya Deni. Xasan iyo Deni hadday heshiiyaanna, Garow waxaan ognahay madaxdeeda raalli kamaha maamul SSC oo madax banaan inuu dhismo. Xasan iyo Deni markay heshiiyaan, waxaa dhacaysa Xasan marka waxaa la sameynayaa Deni waxaa laleeyahay dowladda federaalka la heshii. Dowladda federaalka haddii waxa weeye Deni heshiiyaanna, meesha waxa weeye waxaa dhacaysa in Deni waxa weeye marka Deni waxyaabaha u wata, dalabyada u wado ayaa loo fulinaya.
Ay heshiiyaan. Oo SSC
Dalabyada markii loo fuliyo, Deni wuxuu ku istaagaya SSC buu ku istaagaya.
SSC oo Taageerada iyo waxaan ciidanka iyo dhaqaalaha waxaan siin oo dhan buu ka joojisanay.
Arrimahaasa marka lagala hadlayo marka Xasan iyo waxa Deni baa la dhexdhexaadinaya, xataa Deni telefono kaga qayb galaa.
Oo meesha ka socda.
Xasan iyo Deni hadday heshiiyaan, meesha waxa weeye waxaa SSC meesha ka saari kara Deni. Laakiin Xasan iyo Deni hadday ishayaan oo sidan col u ahaadaan, Deni waxaa dhacaysa, waan ognahay Puntland waa dad saxaafad leh, waa dad bumbuuninta ku fiican, waa dad ganacsi leh.
Ay arrintu ahaato.
Marka waxaa dhacaysa inay SSC buunbuuniyaan sida hadda waxa weeye warbaahinta Soomaalida u haysato. Aakhir dowladda federaalka marka waxaa dhacaysa in waxa weye iyaduna iyadoo isla waxa weeye Deni ku xumee iyo Puntland ku xumee ayay SSC aqoonsanaysaa. Isagoo taa ka duulaya ayuu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay-
Marka sheekadii waa la fageri, ayagaa la isku burburiyaa.
La isku jabiyaa. Ismaaciil Cumar Geele marka wuxuu soo jeediyey, Deni wax allaaliya wuxuu tabanayo Xasano waa inaad u yeesho si waxa weye meesha ay ugu saqiirto SSC wix la odhan jiray.
Nimankan maamulkan Hargeysa waxaa la sheegahayaa waraaq bay direen dowladda federaalka Ethiopia u direen. Waxayna sheegeen in ururka Al-Shabaab uu soo galay magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaana la dhahay arrintan naguma filo, laakiin wax cadaymo inaga qaadano oon ku ogaana arrintaas keena, ayaga oo ku andacwoonaya waxaan difaacinaa Geeska Afrika oo argixisa usoo gudbaysa oo ay rabaan in ay hub iyo la siiyo ciidamo.
Argagixisada colaado yaa sameeya? Muuse Biixi baa sameeya, isagay ka bilaabataa kuna dhamaataa. Hogaamiyaasha Al-Shabaab giddi waxa weye beesha Isaaq bay kasoo wada jeedeen. Xataa waxa weye Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo waxa weye Samaroon kama soo jeedin, Isaaq bay wada ahaayeen. Ilaa hadda waxaan ognahay Somaliland sirdoon adag ma leh, ciidamo adag ma lahayn. Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug waa isku mid iyo Jubbaland. Wax hoose ay tahay weligood waxa weye Al-Shabaab xagtin umay geysan Hargeysa iyo Burco iyo Boorama umay geysan. Taasi waxay kutusaysaa Shabaab inay koonfurta iyagu ay ku hayeen oo iyagu ay sameeyeen. Marka waxay rabaan yacni eed iyagu waxa weeye lagu eedayn lahaa yay rabaan inay tunka u saaraan bay rabaan ACC iyagoo waxa waayo cadaymaha soo bixi raba. Al-Shabaab waxa weeye markii la qabto oo madaxdooda la qabto, madaxda aakhir markii la qabto Xasan Sheekh uu dagaal kula jiro, qaar baa cadayn doona in Somaliland laga taageero. Marka wuxuu og yahay Muuse Biixi in cadaynta la heli doono, saraakiil sarsaro Al-Shabaabna dowladda federaalka ay gacanta ku dhigi doonto, sir badanna saraakiisha Ay fashili doonaan buu ogyahay.
Ay fashili doonto. Aad iyo aad intaa ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena. Kheerta hawada nagala socotay waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.